Waddankeenu waa iska waddan iska problem badan mar walba, waayo taasna waxaa keenaya burbur nagu dhacay 30 iyo dhowr sano ka hor. Waa dal u nugul khilaafaadka jira, u nugul waaye. Waxaan rajaynayaa in maalin uun arrintaas iyada ah xalkeeda la helo. Waa sax waaye, wadahadal ayaa dowladda federaalka ay ku baaqday, taasoo looga jawaabayay shirkii ka dhacay Kismaayo oo golaha mustaqbalka lagu dhisay, ay ku baaqeen qodobkiisii lixaad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir deg dega u qabto qeybaha kala duwan ee bulshada, ee ay kamid tahay golaha samata bixinta, ay kamid tahay, ay kamid tahay Puntland, ay kamid tahay Jubbaland, oo la isku yiraahdo golaha mustaqbalka. Madaxweynihii shirkii asaga isoo ka jawaabaya ayuu wuxuu ku baaqay February 1deeda inuu shir dhaco. Shirkaasaana muxuu ahaa la rajaynayaa inuu qabsoomo, walow aan garan waayey anigu, walow aan garan waayey waxyaabaha ka socdo muxuu ahaa baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka xeer hoosaada uu leeyahay, xeer hoosaadka baarlamaanka 2da bilood oo ugu horeysa unbaa sharci la keeni karaa. Professor Dalxo hadde khabiir ku ahna waa joogaa oo muddo badan baarlamaankaas soo hogaamiyey, kana mid ahay qeybaha guddiyada mar ka mid ahaa, waa igu beenin karaa. 2da bilood oo ugu horeyso ayaa la keeni karaa sharci. Kalfadhiga 4ta bilood ah waxaa qasab ah, annagana nagu qasab ah in muxuu ah intaana fasaxa la gelin wixii 2 bilood ka hor baarlamaanka soo galay qaanadiisa inaan ka shaqeyno sharciga iyo dastuurka wax ka bedelkiisa. Dastuurka wax ka bedelkiisa wax cidda keliya ee loo xil saaray waa baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan aragnay madaxweynihii oo campaign sameynaya, madaxweynihii oo guddigii loo xil saaray kala qaybinayo. Arrintaa iyada waxay dhalisay in baarlamaankii uu yidhahdo, "War horta maxaa yihiin waxa ku jira, dahabka ku jiro meeshaan, goldiga meeshaan ku jiro muxuu yahay ee madaxweynaha uu arrintan uu sameynayo?" Waqti adag oo dib u heshiisiin iyo in laga heshiiyo muxuu ahaa xaaladii kala guurka laga heshiiyo, doorashada laga heshiiyo, dastuurka ruuxiisa qodobada laga hadlayo masayriga uu kamid yahay. Madaxweynaha waxaan amakan uu karkarinaya maxaa ugu jira? Waxaa inoo soo baxday madaxweynaha inuu shirkaas isaga ee 1da Februaayo isku carqaladaynayo. Waa un labo: inuu rabo inuu ka xanaajiyo dadka kasoo qaybgalaya oo ay kamid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixintaba, in iska xanaajiyo ay dhahaan madaxweynihi waxaana uu sameeyo hooyaa shirka ma qaybgalayn inay dhahaan, iyo qodobka labaad oo ah inuu buffer zone ka dhiganayo, meel xaduud oo isku gorgortamo inuu ka dhiganayo. Labadaas unbay mid tahay, waa in iska soo baxaysaa wixii ay tahay. Waadaad umahadsantihin. Waddankeenu waa iska waddan iska problem badan mar walba, waayo taasna waxaa keenaya burbur nagu dhacay 30 iyo dhowr sano ka hor. Waa dal u nugul khilaafaadka jira, u nugul waaye. Waxaan rajaynayaa in maalin uun arrintaas iyada ah xalkeeda la helo. Waa sax waaye, wadahadal ayaa dowladda federaalka ay ku baaqday, taasoo looga jawaabayay shirkii ka dhacay Kismaayo oo golaha mustaqbalka lagu dhisay, ay ku baaqeen qodobkiisii lixaad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir deg dega u qabto qeybaha kala duwan ee bulshada, ee ay kamid tahay golaha samata bixinta, ay kamid tahay, ay kamid tahay Puntland, ay kamid tahay Jubbaland, oo la isku yiraahdo golaha mustaqbalka. Madaxweynihii shirkii asaga isoo ka jawaabaya ayuu wuxuu ku baaqay February 1deeda inuu shir dhaco. Shirkaasaana muxuu ahaa la rajaynayaa inuu qabsoomo, walow aan garan waayey anigu, walow aan garan waayey waxyaabaha.
Waxyaabaha ka socdo, muxuu ahaa, baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanku xeer hoosaada uu leeyahay. Xeer hoosaadka baarlamaanka 2da bilood oo ugu horeysa unbaa sharci la keeni karaa. Professor Dalxo hadde khabiir ku ahna waa joogaa oo muddo badan baarlamaankaas soo hogaamiyey, kana mid ahaa qeybaha guddiyada mar ka mid ahaa. Waa igu beenin karaa, 2da bilood oo ugu horeyso ayaa la keeni karaa sharci. Kalfadhiga 4ta bilood ah waxaa qasab ah, annagana nagu qasab ah in, muxuu ah, intaana fasaxa la gelin wixii 2 bilood ka hor baarlamaanka soo galay qaanadiisa inaan ka shaqeyno. Sharciga iyo dastuurka wax ka bedelkiisa, dastuurka wax ka bedelkiisa wax cidda keliya ee loo xil saaray waa baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan aragnay madaxweynihii oo campaign sameynaya, madaxweynihii oo guddigii loo xil saaray kala qaybinayo. Arrintaa iyada waxay dhalisay in baarlamaankii uu yidhahdo: "War horta maxaa yihiin waxa ku jira, dahabka ku jiro meeshaan, goldiga meeshaan ku jiro muxuu yahay madaxweynaha uu arrintan uu sameynayo?" Waqti adag oo dib u heshiisiin iyo in laga heshiiyo, muxuu ahaa, xaaladii kala guurka laga heshiiyo, doorashada laga heshiiyo, dastuurka ruuxiisa qodobada laga hadlayo masayriga uu ka mid yahay. Madaxweynaha waxaan amakan uu karkarinaya maxaa ugu jira? Waxaa inoo soo baxday madaxweynaha inuu shirkaas isaga ee 1da Februaayo isku carqaladaynayo. Waa un labo: inuu rabo inuu ka xanaajiyo dadka kasoo qaybgalaya oo ay kamid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixintaba, in iska xanaajiyo ay dhahaan madaxweynihi waxaana uu sameeyo hooyaa shirka ma qaybgalayn inay dhahaan. Iyo qodobka labaad oo ah inuu buffer zone ka dhiganayo, meel xaduud oo isku gorgortamo inuu ka dhiganayo. Labadaas unbay mid tahay, waa in iska soo baxaysaa wixii ay tahay. Waadaad umahadsantihin. Waddankeenu waa iska waddan iska problem badan mar walba, waayo taasna waxaa keenaya burbur nagu dhacay 30 iyo dhowr sano ka hor. Waa dal u nugul khilaafaadka jira, u nugul waaye. Waxaan rajaynayaa in maalin uun arrintaas iyada xalkeeda la helo. Waa sax waaye, wadahadal ayaa dowladda federaalka ay ku baaqday, taasoo looga jawaabayay shirkii ka dhacay Kismaayo oo golaha mustaqbalka lagu dhisay, ay ku baaqeen qodobkiisii lixaad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir deg dega u qabto qeybaha kala duwan ee bulshada ee ay kamid tahay golaha samata bixinta, ay kamid tahay, ay kamid tahay Puntland, ay kamid tahay Jubbaland, oo la isku yiraahdo golaha mustaqbalka. Madaxweynihii shirkii asaga isoo ka jawaabaya ayuu wuxuu ku baaqay February 1deeda inuu shir dhaco. Shirkaasaana, muxuu ahaa, la rajaynayaa inuu qabsoomo, walow aan garan waayey anigu, walow aan garan waayey waxyaabaha ka socdo, muxuu ahaa, baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanku xeer hoosada uu leeyahay. Xeer hoosaadka baarlamaanka 2da bilood oo ugu horeysa unbaa sharci la keeni karaa. Professor Dalxo hadde khabiir ku ahna waa joogaa oo muddo badan baarlamaankaas soo hogaamiyey, kana mid ahaa qeybaha guddiyada mar ka mid ahaa. Waa igu beenin karaa, 2da bilood oo ugu horeyso ayaa la keeni karaa sharci. Kalfadhiga 4ta bilood ah waxaa qasab ah, annagana nagu qasab ah in, muxuu ah, intaana fasaxa la gelin wixii 2 bilood ka hor baarlamaanka soo galay qaanadiisa inaan ka shaqeyno. Sharciga iyo dastuurka wax ka bedelkiisa, dastuurka wax ka bedelkiisa wax cidda keliya ee loo xil saaray waa baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan aragnay madaxweynihii oo campaign sameynaya, madaxweynihii oo guddigii loo xil saaray kala qaybinayo. Arrintaa iyada waxay dhalisay in baarlamaankii uu yidhahdo: "War horta maxaa yihiin waxa ku jira, dahabka ku jiro meeshaan, goldiga meeshaan ku jiro muxuu yahay Madaxweynaha uu arrintan uu samaynayo wakti adag oo dib u heshiisiin iyo in laga heshiiyo, muxuu ahaa, xaaladii kala guurka laga heshiiyo, doorashada laga heshiiyo, dastuurka ruuxiisa qodobada laga hadlayo masayriga uu ka mid yahay. Madaxweynaha waxaan amakan uu karkarinaya maxaa ugu jira? Waxaa inoo soo baxday madaxweynaha inuu shirkaas isaga ee 1da Februaayo isku carqaladaynayo. Waa un labo: inuu rabo inuu ka xanaajiyo dadka kasoo qaybgalaya oo ay kamid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixintaba, in iska xanaajiyo ay dhahaan madaxweynehi waxaana uu sameeyo hooyaa shirka ma qaybgalayn inay dhahaan, iyo qodobka labaad oo ah inuu buffer zone ka dhiganayo, meel xaduud oo isku gorgortamo inuu ka dhiganayo. Labadaas unbay mid tahay, waa in iska soo baxaysaa wixii ay tahay. Waadaad umahadsantihin.